Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii madaxdii gobolka Daadmadheedh ama degmada Oodweyne. Waa musharax xildhibaan Farxaan Axmed Iimaan oo idiga soo salaamaya gobolka Oodweyne. Aad baan u jecelahay dhammaan shacbiga gobolka Oodweyne, aad iyo aad baana ii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay soo dhoweynta ay igu soo dhoweyseen waan idiga mahadnaqayaa. Insha Allah, haddii Alle ka dhigo aa codka ay siisaan, dhammaan gobolka Oodweyne oo dhan baan codka ka doonayaa, sababtoo ah qaranku wuxuu dastuurkiisa ku qoran in qof aanu u codayno, naloonana codeeyo, waxna doorano, nalana doorto. Markaa dhammaan shacabka Oodweyne waa shacab soo dhoweyn ku maamuusan. Markaa waxaan leeyahay Oodweyne, insha Allah, haddii Alle ka dhigo aanu soo baxno, mustaqbalka waxaanu gaadhsiin doonaa xeerarka gobolada Somaliland oo dhammi ay gaadheen. Marka waxaan leenahay waxaanu insha Allah marka ugu horeysa waxqabadka iyaga aanu ku bilaabaynaa inaanu gobolka Oodweyne aanu waxqabadkiisa aanu hordhigi doono musharaxyada ama maamulka soo baxa inay bilaabaan jaamacaddii Daadmadheedh University oo ah waxa keliya bulshada u baahan tahay. Waanan mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan leeyahay gobolkoodana waan mahadnaqayaa, waanaynu isku soo noqonaynaa. Waxaan kaloo halkaa aanu maanta shir la qaadanay in odayaashii gobolka Oodweyne dhammaantood, qaybihii bulshada intaasoo dhanna kulan baan la qaatay, waanay soo dhoweeyeen. Haddii Alla ka dhigana waanu isu soo noqonaynaa insha Allah. Santarkaygu wuxuu noqon doonaa gobolka Oodweyne. Dhammaantiin shacabka Oodweyne iyo madaxdiisa, dhallinyaradiisa, hablihiisa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo dhammaan taageerayaasheeda aad iyo aad baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.